يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waa xalqad ka mid a xalqadihii barnaamijkeenii taxana ahaa inoo soo socday. Xalqadanna waxay ku saabsan tahay cinwaanka ah ikhbaaru nebiyi sala allahu calayhi wasalam can sini alkhidaac wa duhuur alruwaybida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam warramitaanka uu inooga warramay inay iman doonaan sannado dadka waxa weeyaan khiyaami doona, ama sannado bimacnaa dhibaatooyinkoodu ay aada u adag yihiin oo dadku ay ku kadsoomi doonaan, iyo wa duhuuri ruwaybida, inay aada u muuqan doonaan ama ay soo bixi doonaan alruwaybida, dadka maangaabka ah ee taafiha ah ee aan xil iyo waxna lagu aamini karin, dadka noocaasiina inay soo ifbixi doonaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka saxiixa: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, waxaa dadka ku iman doona sannado dadka dagi doona. Yusadaqu fiiha alkaadib, qofkii beenaala ahaabaa la rumaysanaya. Wayukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayana waxa weeyaan waa la beenaysanaya. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, ninkii khaa'inka ahaana waa la aaminaya. Wayukhawanu fiiha alamiin, ninkii aaminka ahaana qof khiyaamoole ah ayaa laga dhigaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida, waxaana hadli doona ruwaybidada kuwa la yidhaahdo. Qiila waxaa lagu yidhi: wama ruwaybida, ruwaybidadu nebi allow waa ayo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alrajulu taafih, waa kaan caqliga lahayn, yatakalamu fii amri alcaama, arrimihii guud iyo masiirkii ummadda ayaa waxa weeyaan uu ka hadlaya. Waxaa riwaayo kale nebigu sal slam wuxuu ku yidhi ruwaybidada isagoo sharxaya: asafiih, waa kii maangaabka ahaayo, yatakalamu fii amri alcaama, umuurihii muslimiinta ee waaweynaa ayuu isku qaadayayo ka hadlaya. Markaa walaalayaal, haddaynu xadiidkan alfaadiisa aan iyar dul marno, alkhidcu ama alkhadaacaat waxaa la yidhaahdaa qofku inuu muujisto wuxuu waxa ku jira qalbigiisa wax ka duwan ayuu muujisanaya, oo bimacnaa dadkii ayuu khiyaamaya oo dadkii ayuu khaldaya, dadkiibuu waxa weeyaan xaqa iyo karkaarka weydaarinaya, dadkiibuu isku qarinaya isagoo xumaan sameynaya. Waxaas oo dhan baa la yidhahdaa alkhadc. Alruwaybidana waxaa la yidhaahdaa waa qofka caajiska ah ee ka caajisay umuuraha wanwanaagsan ee fadliga badanna inuu gaadho, ama ka caajisay dalabka umuuraha wanwanaagsan inuu dalbado, ayaa taafi la yidhahda, ayaa ruwaybida la yidhaahda. Waxaana badanaa loo isticmaalaa ruwaybidada waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa maalan dadka ayaa lagu yidhaahdaa raabida wa ruwaybida. Waxaana loogu magac daraa qofka markaas magaca loogu yeedhayo lirubuudihi fii beytihi, gurigiisuu iska fadhi ayuu iska fadhiya, wuxuuna ka fadhiistay inuu umuurihii waaweynaa iyo masiirkii ummadda iyo wixii ummaddu khayr u lahayd uu ka shaqeeyo. Saasaa markaa ruwaybida macnaheedu tafsiirkeedu noqonaya. Axaadiistan ama xadiidkan iyo xadiiska la midka ahiiba waxay inoo sifeynayaan marxalad aad iyo aad u weyn oo ummadda muslimiinta ah soo mari doonta, oo mawaasiinta iyo waxa weeye waxaa lagu miisaamayaa ay isbedeli doonaan oo wax badan runtii ay soo ifbixi doonaan, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiistan inoogu warramaya. Runtii arrintani waxay aad iyo aad markaa u dhacday oo runtii nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sheekeynayo axaadiista markuu inooga warramayo, wuxuu lafdigu ku isticmaalay waxa weeyaan khadaaca wa khadaacaat. Nebigu markuu sanadaha ka hadlayey wuxuu lafdulmubaalaqa ku isticmaalay inay sanado khiyaamo fara badan ay la socoto ay yihiin oo mawaasiintu ay isbedelayso. Wuxuu nebigu alfaadda ugu isticmaalay lidiraabi lumuur, umuurihii baa isbedelaya, mawaasiintii wax lagu miisaamayey ayaa isbedelmaysa, xaqaa'iqdii ayaa dhinaca kale isku rogaysa. Deetana zamankii laftigiisa wuxuu noqonayaaba zaman waxa weeyaan khiyaamo wata ayuu noqonaya.
Leanna waxa soo ifbixi doona akhlaaq xun baa soo ifbixi doonta, mafaahiim aan saxsanayn baa soo ifbixi doonta, afkaar khaldan baa soo bixi doonta, tasawuraad ashyaadii laga haystay tasawuraad ka gedisan baa soo bixi doonta. Arrintaasina waxaa ka dambeeya dad waxa weeyaan aan islaamka iyo diinta islaamka iyo dhaqanka wanaagsan midna waxa weya aan xidhiidh la lahayn, oo hadafkoogu yahay inay waxa weeyaan ay wax baabi'iyaan. Markaynu wakhtiga iyo taariikhda, walaalayaal, dib aynu ugu fiirsanno, waxaynu arkaynaa ammaanadii iyo arrinkii iyo maamulkii cid aan ehelkeedii ahayn in loo dhiibay. Waxaynu arkaynaa dadkii waxa weeyaan hooseeyey ee maangaabka ahaa in kor loo qaaday, dadkii wan wanaagsanaa in hoos loo dhigay. Waxaynu arkaynaa dadkii akhyaarta iyo wanaagga lahaa in dib loo dhigay, dadkii ashraarta iyo xumaa in waxa weeyaan lasoo horreysiiyey. Waxaynu arkaynaa siduu nebigu sal ly slam inoo tilmaamay qofkii waxa weeyaan runta sheegayay in beenaane laga dhigayo, qofkii beenaalaha ahaa in laga dhigayo mid runta sheega, khaayinkii baa la aaminaya, qofkii amiinka ahaana waxaa la odhanaya waa khaayin. Umuurtii oo dhan baa isbedelaysa. Waxaa arrintaasi barbar socda in qodxaan iyo waxa weeyaan caqabado iyo dhibaatooyin la hordhigo qof kasta oo raba arrintaasi in waxa weeyaan uu ka dagaalamo oo uu wanaajiyo oo mafaahiimtii wanaagsanayd ummadda uu ku soo celiyo. Waxaa hadlaysa oo ummadda ka dhex hadli doona oo ummadda hormarin doona oo ummadda xaggeeda hore soo istaagi doona arruwaybida, suu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, oo ah dadka kuwooda ugu hooseeya ee runtii haddii si fiican loo fekeraayo xil iyo wax ka hooseeya baan lagu aamini karin. Saasuu nebigu u tilmaamay sanawaadkaasi inay yihiin sanawaatun khadaacaat. Axaadiistu waxay noo tilmaamtay riwaayaadkooda qaarkood in marka wakhtigaasi la gaadho ee dadkaasi ay soo ifbixi doonaan inuu yahay inta ka horeysa khuruuju dajaal, in yar ka hor. Arrintaasina waxay noo faa'iideynaysaa inuu shabah ka dhaxeeyo ama isku inkaasho ka dhaxeeyo ruwaybidada iyo zamankooga iyo wakhtigooda iyo beentooda iyo wakhtiga dajaal uu soo bixi doono, ee uu dhibaatooyinkiisa iyo beentiisa iyo dajalkiisa uu cid walba waxa weeyaan uu ku baabin doono. Waxaa kaloo runtii laga faa'iidaysanayaa in laisku baraarujiyo, dadka muuminiinta lagu baraarujiyo in aanay ku kadsoomin dadka ruwaybidada ah ee beenta sheegaya ee wakhtiga khaldaya ee dadka khaldaya, in aanay waxa weeyaan ku kadsoomin, sida ay waajib ugu tahay dajaal dadku inaanay ugu kadsoomin beentiisa iyo abaadiishiisa iyo khaladaadkiisa iyo iftiraa'aadkiisa. Walaalayaal, haddaynu tilmaamno taariikhda iyo calaamadda nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga warramay inay waaqica ka dhacday, haddaynu tilmaanno oo taariikhda dib aynu ugu fiirsanno taariikhdii dheereed ee ummadda islaamku ay soo martay, maraaxisheedii kala duwanaa, maraaxishaasoo marna islaamku awood lahaa iyo quwad, marna uu lahaa mid hooseeya uu ahaa, mar uu ahaa mid taag daran, mar uu ahaa mid awood badan. Waxaynu helaynaa ilaa wakhtigeenna laga soo gaadhayo calaamadda nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga warramay sida ay waxa weeyaan ay u dhacday. Oo waxaynu arkaynaa ummaddeynani wakhtigeennan aynu joognay dambe siday ugu nooshahay sanawaadka nebigu sala allahu calayhi wasalam oo inooga warramay ee kala duwan. Waxaana sanawaadkaasi ama khadaacaad sanawaadkaa waxa weeyaan mafaahiimtu ay khaldami doonto, waxaa runtii laga dheehan karaa ama laga arki karaa bulshada noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto afraad, ama jamaacaad ha noqoto, ama hay-aad ha noqoto, ama mu'asasaad ha noqoto, ama meelaha dadka laga maamulo ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeyaan iqtisaadka iyo dhaqaalaha, ama ha noqoto dhinac waloo nolosha ka mid ahba. Runtii wakhtigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay ee dadkaa maangaabka ah ee ummadda u talin doona, waxa weeyaan nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhanba runtii waa laga arkay. Waxaana arrintaasi xoojiyey in arrintaasi aada u soo ifbaxdo shaydaanka iyo atbaacdiisa u hiilinaya dadka ka mid ah. Kadalika waxaa xoojiyey acdaa'u lumma min ahli lkitaab, cadowga ummadda islaamka ehelkitaabka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inooga warramay inay mar kasta ka shaqeeyaan lugooyada ummadda muslimiinta ah, kuwaasoo ku dadaalaya mar walba in ummadda islaamka ah ay ka duwaan waxa weeyaan dariiqa saxda ah oo ay ka shaki geliyaan. Kadalik waxaa arrintaasi sababay almutarabisuuna fi daakhil, kuwa ummadda muslimkaa ku dhex jira ee la sugaya balaayooyinka iyo dhibaatooyinka la sugaya, ee ah kuwa shaydaanka raacsan, mushrikiinta iyo gaaladana ka dambeeya.
Kuwaasoo ummadda muslimka ah waxa weeyaan inay kala jarjaraan oo ay kala googooyaan waxa weeyaan ka shaqeynaya hadhiyo haweenba. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam arrintaa uu inoo sheegay ay runtii ay aada u dhabowday. Waxaynu walaalayaal tilmaami doonnaa sanawaadkaa runtii aadka u adag, bal muuqaallo ka mid ah ayaynu ka soo qaadan doonnaa iyo suwar ka mid ah oo ah ama wakhtigan joogno ha noqdo ama wakhtigii tegey ha noqdo. Waxaynu soo qaadan doonnaa, walaalayaal, uga horeeya majaalka ama arrinta ka hadlaysa fi alxukmi waasiyaasati walwilaayaat alkubra waasuqra. Marka laga hadlay xukunka iyo siyaasadda aynu walaalayaal qodobo ka tilmaami doonnaa. Runtii waxaa soo ifbaxday muuqaalo kala gedisan, muuqaaladaasoo gebi ahaantood waxa weeyaan iskugu biyo shubanaya dadka inay waxa weeyaan ay khaldayaan, dadka inay luminayaan, dadka waxa weeyaan in ay ku sallidayaan cid aan xilkaa u habboonayni in xilkaa u qabtaan. Sidaa daraaddeed arrintaasi markay dhacday ayaa waxaa dhacday waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan inay dhibaatooyin fara badan ku soo furmaan, arxaamtii iyo qaraabadii in la gooyo, waxa weeyaan ummadda inuu xanuuno fara badan ay ku yimaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay dadkii wan wanaagsanaa ee ummadda muslimkaa meel sare soo gaadhsiiyey markay dhammaadeen ama wakhtigoodii uu tegey, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u noolaa ee ummadda maslaxaddeeda ka shaqaynayey markii waxa weeyaan ay wakhtigoodii uu dhammaaday ayaa waxaa soo bedelay dad islaamka waxa weeyaan ka dhiganaya ama islaamkii xukunkiisa ka dhiganaya in iyagu ku maamushaan arrimahooda khaaska ah. Runtii arrintaasina aad bay maanta u muuqata. Dad badanoo muslimiinta ka mid ah oo ah kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa khiyaanay, ummadda islaamkaa khiyaanay, karaamadeedii iyo sharafteedii khiyaanay, ayaa waxa weeya markay arrintaa ku dhaceen runtii waxa ay sabab u noqotay inay cadowgii afkiisa ay u galaan. Waxay kaloo arrintaas ay sabab u noqotay dadkii inay khiyaameeyaan, iyagoo ku khiyaameynaya magacaan iyo alqaab ay la baxayaan oo islaamkana waxba u tarahayn, xaqiiqadana ka fog. Waxay sheeganayaan dadka noocaasii ee sanawaadka khatarta badan dadka maamulaya inay magacaan la baxaan, mathalan ay sheeganayaan inay wataniyiin yihiin, ay sheeganayaan inay difaacayaan ummadda islaamka ah masaalixdooda iyo danahooda ay difaacayaan, laakiin runtii xaaladooda marka loo fiirsado waxay yihiin qaar ummadda islaamkaa jarjaraya oo googoynaya oo waxdadoodii iyo isku duubnidoodii meel kaga dhacaya, magacaanta ay sheeganayaanna ay ku khiyaamaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qiyaamadu marka ay soo dhowdahay, sida xaadiistii aynu soo dhaafnay aynu ku soo marnay, in ammaanada la dayici doono oo maamulka cid aan mutaysan loo dhiibi doono. Ibnu Rajab Alxambali, imaamkaa weyni, xadiidkaa markuu inoo sharaxayo wuxuu tilmaamay ashraada saacadda ama qiyaamaha calaamadeeda ee xadiidkan uu tilmaamayo in calaamadan ay ka mid tahay. Weliba calaamadda nebigu sal ly slam calaamaddaa uu sii raaciyey waxaa ka mid ah in dadka waxa weeyaan cagaagan ee waxbaan xidhnayn ee reer baadiyihii inay ku tartami doonaan inay noqdaan dadka ugu maalqabaysan oo dhiska iyo bunyaanka ay ku tartami doonaan. Arrintaasina waxa ay ka dhalanaysaa markii arrintaasi ay dhacdo, diintii baa fasahaadaysa, nidaamkii waxa weeyaan dunidu ay u socotay baa fasahaadaysa. Maxaad u malayn dadka noocaasi reer baadiyihiina markay arrintaa ku darsadaan iyagoo waxa weeyaan jahli iyo aqoon dari ay hayso, waxay kusii arrintaasina waxay sii fasahaadinaysaa diintii bay sii fasahaadinaysaa, leannahu qofka arrinkiisa iyo shuqligiisa iyo waxa weeye caadadiisu sidaa ay tahay, hamigiisu noqon maayo islaax iyo hagaajin iyo dadka inuu waxbaro iyo jiil inuu soo saaro, laakiin hamigiisu wuxuu noqonayaa sidii xoolo uu urursan lahaa ee khasnadihiisu ay u buuxsami lahaayeen. Una aabba yeeli maayana wixii waxa weeyaan fasahaada ee diinta waxa weeyaan ka mid ah ee dadku ay khaldaan u aabba yeeli maayo. Walaalayaal, markay xaaladdu sidaa ay noqoto ee xaaladdu ay isbeddesho ee nooca aynu soo sheegna ay noqoto, runtii waxay noqonaysaa in waxa weeyaan islaamku waxa weeyaan dhaawac weyne uu soo gaaro. Arrintaasi walaalayaal waxaa la socota markii arrintaasi ay dhacdo in xukaamtaasi xilligaa maamulaya ummadda muslimiinta ahi Inay dadka ay maamulayaan ay ku kibiraan oo ay soo dhoweystaan ama ay yeeshaan dad iyaga u sacabtuma, kadaalika ay xidhaan dadkii muslixiinta ahaa ee iyaga talada siinayey ee hagaajinayey ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulxalli walcaqdi uu ka dhigay. Waxayna arrintaa u sameynayaan si aanay kursiga ay fadhiyaan waxa weeyaan carqalad aanay ugu furin, si ay waxay doonayaan waxa weeyaan aanay u kala dhex gelin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaas axaadiistii aynu soo tilmaamnay ayuu aad iyo aad inooga digay. Xadiista aynu soo tilmaamnay, walaale, waxaa ka mid ah inay aakhiru zamaanka ay soo bixi doonaan xukaam doonaya in iyaga la rumeeyo oo iyaga la daba socdo oo iyaga wax aliya waxay doonayaan lagu raaligeliyo. Almudaahana fi lxaq, xaqa inaad mudaahana ku samayso ood xaqa adoo arkaya inuu xaq yahay haddana waxa weeyaan aad ku dhawaaqi weydo oo xaqa aad raaci weydo. Dadka noocaas ay ku dhaqmaayay waa dadka quluubtoodu ay daciif tahay, waa dadka waxa weeyaan aan geesinimo lahayn, waa dadka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lumitaanka ula doonay. Arrintaana waxaa ka dhalata marka hore ama waxaa sababtaba qofku inuu haziima markii sooraba qalbigiisa ay ku jirto oo waxaanuu aaminsan yahay iyo caqiidadan islaamka ah ee uu haysto marka horeba aanu ka kalsoonayn ee mutazaczic uu yahay. Waxaanu walaalayaal tilmaami lahayn qodobka labaad oo ka hadlaya wakhtiyada nebigu uu sheegay. Majaalkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan bal saamaynta ay ku leedahay majaalka tarbiyada iyo tacliimta, sanawaadkaasi saamaynta ay ku leeyihiin. Walaalayaal, haddii aad aada ugu fiirsato waaqica muslimiinta ee ku saabsan majaalka tarbiyada iyo tacliimta, waxaad arkaysaa inqilaab lumuur, umuurtii inay isbeddeshay, xaqaa'iqdii inay isbeddeshay, khadaacaadkii iyo dadkii dadka kadinayey inay waxa weeyaan ay farabateen. Waxaad arkaysaa in lagu xadgudbay mu'asasadan weyn oo ah mu'asasada waxa weeyaan dadka waxa weeyaan tacliinta baraysa, mu'asasada dadka tarbiyadeynaysa, mu'asasada jiil waxa weeyaan wanaagsan soo saaraysa. Arrintaasina waxay aada uga muuqanaysaa in laga celiyey dadkii wanaagsanaa ee dadka diintooda ku dadaalayey ee caqiidadooda ku dadaalayey, in booskaa laga riixay oo la dhigay manaahij, laga dhigay manaahij waxa weeyaan wixii yaryaraa ama umuurtii aan xaqiirka ahayd wax weyn ka dhigaysa, umuurtii waaweynayd manaahiijtaasi siday uga hadli lahaydna ugama hadlayso. Runtii waxayna manaahiijtaasi ay ku dadaashay in waxa weeyaan maadigii ummadda ee wanaagsanaa iyo ummadda taariikhdeedii wanaagsanayd ee ay soo martay in ay waxa weeyaan jiilka dambe ay kala goyso, si aanay jiilkii dambe aanay ugu dayan taariikhdoodii wanaagsanayd ee waxa weeyaan ummadda islaamka ay soo gaadhay. Walaalayaal, waxaad arkaysaa taariikhda markaynu u fiirsano ama maadatu taariikh waxa weeyaan lagu dhigo waxa weeyaan madaarista islaamka, maraaxishii kala duwaneyd ee islaamka uu soo maray, in maadada taariikhda la yidhaahdo waxa weeyaan aad iyo aad looga saaray dadkii wanaagsanaa ee lagu dayan lahaa ee qaadada ahaa ee waxa weeyaan hogaamiyaasha ahaa in laga saaray in fara badanoo maadada ka mid ah. Oo haddaad weydiiso dad fara badan oo jiilka muslimiinta ka mid ah, haddaad maanta weydiiso ghazawaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii nebiga, futuuxaadkii ay khulafadu iyo xukaamtii muslimiintu ay islaamka meel walba ay ku furteen, haddaad weydiiso alcashara almubashariina biljanna, 10kii saxaabi ee jannada looga bushaareeyey magacaantooda, haddaad weydiiso jiilkaas soo koraya, runtii waxaad arkaysaa wax aad ula yaabto. Waxaa laga yaabaa badankoogu in aanay arrimaha aynu soo tilmaamnay ay waxba ka sheegi kari waayaan. Cagsigeeda taa haddaad weydiiso maanta dad fara badan oo caqli aan lahayn oo islaamka meel aan ka taagnayn, haddaad weydiiso maantana waxaa laga yaabaa inuu taariikhdooda min alif ilaa yaa uu kaaga warramo, intuu ka warramayo in ka badan Cumar bin Khadaab, Khaalid ibnu Waliid, Sacad bin Abi Waqaas, Maxamed ibn Alqaasim iyo dadkii saxaabada iyo taabiciinta ahaa ee qaaliga ahaa. Haddaad aad ugu fiirsato almaada tarbiya alislaamiya ee caruurteena maanta loo dhigo, runtii waxaa ku gelaya alam iyo xanuun qalbigu waxa weeye la googo'ayo. Waxay noqotay maadada tarbiya alislaamiya maaddo waxa weeyaan Wixii ku dhex jirayba ay yihiin wax maran. Maado waxay noqotay daciifata tawajuhaat, yacni inay dadkii waxa weeyaan ay ufuqa iyo oo ay dhiirigeliso oo dadkii waxa weeyaan maankooda ay wanaag iyo khayr waxa weeyaan ay u furto, mid waxa weeyaan ay ku daciiftay. Waxaana la sameeyey tadriiskeeda iyo dhigisteeda maadadaasi dad aan aqoon u lahayn oo risaaladii islaamkan aan xambaarsanayn. Runtii waxaad arkaysaa iyadoo laga jaray maadada aayaadkii jihaadka ka hadlayey, aayaadkii ribada ka hadlayey, aayaadkii ka hadlayey waxa weeyaan shu'uunulxikmi, shu'uunulxukmi in laga jaray, oo deetana waxa weeyaan ay noqotay mid macnaheedii iyo risaaladeedii ay xambaarsanayd waxa weeyaan ka maran, walciyaadu billaah. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, asilku tadriisi, majaalkii wax dhigista ee culumta shareecada la dhigaayey ee jaamacaadka iyo macaahidda laga dhigaayey, in waxa weeyaan laga qaaday ama laga ruqseeyey intaas oo waxa weeyaan mudarisiin ah oo dakaatiro ah oo culamo ah oo arrintaasi ka soo bixi lahaa. Waxaana looga fadhiisiiyey tawajuhaadkooda islaamiga ah. Waa dad bimacna islaamiyiina oo islaamkii si saxa u aaminsan oo jiil waxa weeyaan bedela waxa weeyaan soo saaraya. Waxaana loo bedelay meel aan majaalkoodii ahayn oo culumtoodii shareecada aan uga faa'iidaysanaynin waxa weeyaan dadka kale aan uga faa'iideynahayn. Waxaana halkoodii lagu soo buuxiyey dad waxa weeyaan aan u saaxiib ahayn waxa weeyaan caqli, aan u saaxiib ahayn cilmi, aan u saaxiib ahayn risaalada islaamka inay si fiican ay u gutaan, walciyaadu billaah. Deetana waxaa soo baxay ajyaal shahaadooyin sita, shahaadooyinkaasi cilmigoodana aan sidan, qalbigoodu waxa weeyaan uu maran yahay, caqligoodu uu maran yahay, diintooda iyo ummadooda iyo shucuubtoodana aanay waxa weeyaan wax xidhiidha aan la lahayn, walciyaadu billaah. Waxayna runtii dadkaasi iyo jiilkaasi ay gacanta u galeen dadkii doonayey arrintaasi ee khaa'iniinta ahaa ee waxa weeyaan caqiidadoodu ay xumayd ay waxa weeyaan markaa ay gacanta u galeen. Walaalayaal, majaalaadkaas iyagoo fara badan haddaynu wax ka mida aynu ka tibnaano ama aynu ku sii soconno, waxaa ka mida majaalka ka hadlaya cilmiga iyo cibaadada. Haddaynu u fiirsanno cilmiga wakhtigan aynu joogno, waxaynu arkaynaa cilmiga dhibaatooyinka ku dhacay iyo cilmigu siduu usii yaraanayo iyo cilmiga sidii ciddii waxa weeyaan ehelka u ahayd aan waxa weeye aan laga doonanahayn. Nebiguna sala alla alay slam wakaa inoo tilmaamay aakhiru zamaanka in cilmiga la rafcin doono, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaasi uu ku macneeyey bimowti alculamaa, culimmadu inay dhimanayso, deetana ilahay cilmiga sidaa uu ku qaadanayo. Waaqiciina runtii markaad aad ugu fiirsatana alcajab alcujaab baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa culimmadii waaweyneed badankoogii iyo fuqahadii iyo dadkii cilmiga looga dambeeyey in saaxadii laga joojiyey, in waxa weeyaan dadkii iyagii daah la kala dhex dhigay. Waxaad arkaysaa in albaabada laga soo xidhay, manaabirtii iyo waxa weeyaan tawjiihii in loo diiday, oo weliba lagu qoray inay ka mid yihiin nooc irhaabiyiin ah oo ummadda waxa weeyaan khaldaya. Waxaana runtii shaashaadka iyo safaxaadka iyo majaalaadka iyo suxufta iyo meelaha bulshada ku kulantaba runtii waxaa la hordhigay dad waxa weeyaan aan cilmi u saaxiib ahayn oo jaahiliin ah, oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaasi uu inooga sii warramay oo ku tilmaamay: yultamas alcilmu cinda alasaakir. Cilmiga waxaa laga doonan doonaa dadka yaryar, bimacnaa dadka aan cilmiga u bislaan, aan cilmiga ehel u ahayn ayaa akhiru zamaanka cilmiga loo doonan doonaayo loo tegi doonaa. Runtii arrintaasina aad iyo aad bay maanta u caddahay oo u muuqataa dunida daafaheeda kala duwan. Markaynu u fiirsanno, waxaa maanta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay culimmado fara badan iyo waxa weeyaan culimo waaweyney ay ku dhintaan oo cilmigan iyo diintan juhdi fara badan soo geliyey. Deetana waxaa laga yaabaa wakhtigaas in aanay dad fara badanba aanay aqoonsan ama dad fara badaniba aanay ogeyn. Baynamaa marka aynu ka hadlayno ama baynamaa wakhtiga, baynamaa iyadoo laga yaabo dadka ka gedisan ee mathalan fanaaniinta ah, ee mumathiliinta ah, ee shaaciriinta ah, ee waxa weeyaan calmaaniyiinta ah, marka waxa weeyaan ay dhintaan, in waxa weeyaan idaacaadkii kala duwanaa iyo warbaahintii kala duwanayd, hadday noqoto mid la maqlo, hadday noqoto mid la akhriyo, ay waxa weeyaan Meel walba ay ka faafinayaan warkooga iyo tilmaamahooda. Markaa zamankaasina wuxuu ku tusinayaa zamankaasi mawaaqifta iyo mawaasiintu ay isbedeshay ee wixii wanaagsanaa aan khayr loo arkahayn. Waxaynu walaalayaal ku soo gebagabayn lahayn, aynu tilmaami lahayn ruwaybidada nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga warramay iyo tusaalayaal ruwaybidada ka hadlaya nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, tusaalayaasha waaqiciina ku dabaqmaya. Haddaynu walaalayaal aynu fiirsanno makhaatirta ama khataraha ay leeyihiin dadka ruwaybidada ah ee maangaabka ah, waxaynu ka tilmaami doonnaa tusaalayaal. Tusaalayaasha waxaynu ku soo qaadan lahayn ama aan ugu horreysiin lahayn majaalka fatwada iyo in fatwo waxa weeyaan laga jawaabo. Kuwaasi markaa ruwaybidada ahi xurumaadkii islaamka way ku xadgudbeen, diintii way ku xadgudbeen, xaqaa'iqdoodii way ku xadgudbeen, waxayna ka been abuurteen diinta been abuurad aad iyo aad u weyn. Waxaad arkaysaa matalan fatwada inay dadkaa ruwaybidada ahi diinta ay meel weyn kaga dhaceen. Mathalan tusaaleynu soo qaadanayna, waxaa majallo lagu faafiyey maqaal ah inuu nin ka mida nimankaa ruwaybidada ahi inuu sheegtay ana almuslimata, gabadha muslimata ahi, inay u bannaan tahay inay guursato yahuudiyan aw nasraaniyan, qof yahuudi ah ama nasraani ah, dadka ahlukitaabka inay guursato inay u bannaan tahay. Waayo wuxuu yidhi lianna alqur'aana nasa calaa taxriimi iqtiraabiha bilmushriki faqad. Waayo qur'aanku wuxuu inoo jideeyey ama qur'aanku ka hadlay inay xaaraan tahay oo keliya qofka mushriga ah inay guursato gabadha muslimadda ah, laakiin yahuudiga iyo nasraaniga aanay guursan. Deetana waxa uu sii caddeeyey arrintaa uu ku sii ladhay oo wuxuu yidhi laa yuujadu baynana mushrikuuna walaa kufaar, dhexdayada nagama helayo mushrikiin iyo waxa weeyaan gaalo, laakiin waxaa laga helayaa wainamaa yuujadu muslimuun wa yahuud wa nasaara, dhexdeena waxaa ku dhex nool muslimiin iyo yahuud iyo nasaaro. Yahuud iyo nasaarada ayuu muslimiintii ku laray. Arrintaasi ayuu markaa ku fatwooday ninkaa waxa weeyaan aanu ku tilmaami karno inuu ruwaybidada ka mid yahay. Mid kaloo iyaga ka mid ihi waxa uu sheegtay oo uu yidhi, isagoo mas'alada iyo xukunka siyaamka ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, intuu dadkii u soo baxaybaa waxa uu yidhi fatwuu soo saaray, fatwadaasi oo ah qofka waxa weeyaan soomku uu ku adag yahay ee soomku uu ku dhib badan yahay wuu soomi karaa, haddii soomku uu ku dhib batana wuu afuri karaya jahaaran wa nahaaran, maalin cad buu afuri karayaayo dhibaatana waxa weeyaan kuma laha. Deetana fataawooyinka ay raggaas ay soo saaraan baa meel walba inta la dhigo laga dhigaya inay yihiin fataawadii culimmadii waaweyneed ee akaabirta ahaa, walciyaadu billaah. Waxaad arkaysaa qanawaadka fadaa'iga ah iyo tifiyada in lagu doodayo masaa'il cilmiya, in lagu doodayo masaa'ishaasoo runtii keensanaysa in lasoo fadhiisiiyo culimo waaweyn oo wax kasta garan kari karaya, laakiin waaqicu taa uu ka duwan yahayo waxaa lasoo fadhiisanaya dad aan cilmi lahayn, dad aan aqoon lahayn, dadkaasoo markaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya oo waxali waxay doonaan ka sheegaya oo axkaamtii islaamka ku tumanaya. Waxaa laga yaabaa markay qaarkood inay jideeyaan oo ay yidhaahdaan, haddaynu tusaalayaal u soo qaadanno maa yusamaa bizawaaji asiyaaxi, zawaajka waxa weeyaan siyaaxiga ah ee qofku muddada gaaban intuu gabadha guursado hadhowna waxa weeyaan tilqaa'iyan ay uga furmayso, isagoo uu axkaamtii ka ratimaysay oo dhan midna aan ilaalinahayn, in waxa weeyaan masaa'ishaa kaga hadlaan, deetana ay xoojiyaan arrintaa aynu soo tilmaannay oo weliba gacanta loo taago, deetana ciddii gacanta fartaagu waxa weeyaan fartaagooga uu bato waxa weeyaan la yidhaahdo iyaga ayaa xukunkaasi ku guulaystay. Runtii fatwadii waxa weeyaan aadkii aad ka cuslayd ayaa waxay noqotay arrinteedu sida in ruwaybidadu sidaa ay maanta ay ugu takrifalaan, laakiin yaa ka joojin karaya? Amhiladuna walaalayaal aad iyo aad bay u fara badan tahay arrintaas, waa tusaalayaal ka mid ahun. Walaalayaal, waxaa markaa inala gudboon inaynu wakhtigaas aynu ka feejignaano, aynanu wakhtiga aynu diinteena ku dheganaano, inaynan dadka dhegaheyna aynan siin dadka ruwaybidada ah ee maangaabka ah, in ummadda laga qabto laga hor joojiyo ayaa walaalayaal aad iyo aad u muhiim ah. Sanawaadkaas waxa weeyaan kadadu ay fara badan tahayna inaynu diinteena waxa weeyaan aynu ku dheganaano oo ayna sanawaadkaasi ayna ina fitnaynin ayaa walaal aad iyo aad u muhiim ah. Calaamadana walaalayaal halkaasaynu ku joojin doonaa. Ilahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa xaqa inuu ina waafajiyo, xaqana inagu dilo. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.